You don't have followers. 300 ay haysataa. Stop abusing. Adi dadka follow garee horta marka hore. Markaa dadka aa follow gareysa, dadka soo follow garee. Adi dad follow gareysa, why would I follow you? Life kuma jirtid, waxbana ma samaysid. What is the point? Kuma aqaani. Adi dad follow ma siinaysid. What is the point? Ii sheeg. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaan kusoo caanbaxay iyo tii qaska ballaarnayd ee ka bax meesha. Adigu waxba waxaa kusoo caanbixi kartid xataa ma haysatid. Ina dhillo, adi maxaa kusoo caanbixi kartaa? Nothing. Dadka laguma mashquulo. Naftaada ku mashquul, dembigaaga ku mashquul, wixii adi aad leedahay ku mashquul, waxa haysata ku mashquul. Qof kale ha ku mashquulin. Lifekiisa aadan ka warqabin ha ku mashquulin. Adikaaga ku mashquul, dhibaatadaada ku mashquul, gurigaaga ku mashquul, wasaqda ku saaran oo ku dhex fadhidi ka dhex bax. Do something about your life, bitch. Do something about your life. Qof kale lifekiisa, none of your business. Waxba adiga kaama gelin. Siilkeenna haddaan kusoo caanbaxayna, maxaa kaa qusaya adi? You just qof kale inaa kusoo, qof kale inaa dhibaataysiin la jeceshihiin. Adiga kaaga ka fikir, naftaada. Adiga maxaad ka bedeli kartaa? Dadka maxaa ka bedeli kartaa? Society maxaad kusoo dari kartaa? Nothing. Waxbana kuma soo dari kartid. Marka qof kale ah waxaad rabtaa inaad dhulka inta dhigta jiido. I'm not gonna let you. Anigaa iskale. This is my store front. Waxaan rabaan ka sheegaa, sidaan rabaan yeelaa, waxaan rabaan bedelaa, qofkaan rabaan wax u sheegaa. Ama creator. Adi maxaa tahay? You can create one laba eray ma noo sheegi kartid, xitaa wejigaaga ma soo dhigan kartid. You can't. Wejiga, faceka adiga Ilaahay ku siiyey, fool xumow, qurux badnow, you can't even wejigaaga ma soo fariisan kartid. Midgaan midgaan kala jirinaad. Get a life. Walaal macaan, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullah. Alasay, we are in a good mood. Waa iska baashaalaynaa, waa lagu qoryo qoryeynayaa. Walaan dadka qoryo qoryeynaysiin. Sidoo kale walaal, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah. Markaa aad rabtid, qof kasta wuu jecel yahay inuu noloshiisa wax ku sameeyo. Qof aan noloshiisa inuu wax ka bedela aan rabin adduunka ma jiro. Qof u dhashay inuu wax bedelana ma jirto. Dadka adduunka ku noolna wax un way kaa sheegayaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Waa lagu caynaa. Xitaa haddaad facekaaga social media haddaadan soo still waa lagu caynaa, waxna waa lagaa sheegaa. You might as well inaa adduunka wax ka bedeshid, shaqaysatid. Okay, noo jawaab. Maba kuu jeedinba macaanta. Maxaa iisoo qorta? Soo follow gara. Diyaar waa amiish, waa diyaar waa naadir macaan. I did it, naadir. Maxay weydiis? Ma arkin. Waxa way ordayaan, wax ma si fiican uguma jeedo. Adduunkan aad arkaysid waxaa loogu talagalay qofka inuu wax ka bedelo noloshiisa, wax ka bedelo dadka, wax ka bedelo, wax un saameyna inaad dadka ku yeelato. Laakiin social mediana waa ku jirtaa, qofkiina waxba kama bedeli kartid. Social media waxaad ugu jira, you just wanna stalk people, inaad dadka stalk gareysa basaa rabtaa, oo wax xun aa ku dhehdo qof aan waxbana kuu dhimin, aadan aqoonin noloshiisa, aadan waxba ka aqoonin, asaga aadan aqoonin. You don't know me, I don't know you. Meeshaasaa walaalo ka nahay, meeshaasaa ka sheekaysanaa. Wax allaala wixii aan maqlo waa idiin sheega, wax allaala wixii soo kordha waa idiin sheega. Waxaan dhaha, "Okay, this is wixii faa'iidala waa idiin soo gudbiyaa." Laakiin adinka waxaa rabtiin qaarkiin inaad dadka trash garaysiin, intaad dumpsterka geysiin, inaad ku like pouring in the dumpster. I'm not gonna let that happen. Ama inay xumaato kala sameeyaan, waxaasay jecel yihiin. Laakiin haddaa honesty, si honesty aa usoo gashid, wejigaaga hadduu kuu qurux badan yahay, hadduu kuu foolxun yahay, haddaa 100 sano jirta iyo haddaa hal sano jirta, siduu Ilaahay kuu abuuray kalsooni aa ku qabtid, waa soo geli kartaa. Noloshaadana wax waa ka bedeli kartaa, dadka kalena wax waa ka bedeli kartaa. Bal intaan dhigay. Laakiin noloshaadiina waxba kama bedelaysid, dadkii kalena waxba kama bedelaysid. Waana caytamaysa markaa soo gasho, waa caytamaysaa. Qofaan waxba kuu dhimin oo aadan noloshiisa waxba ka aqoonin waxbaa ka sheegaysaa.
Kole ani waxaan jeclaan dadka u faa'iideeyo, wixii faa'iide leh inaan u sheego, wixii qurux badan inaan usoo gudbiyo dho. Okay, waxaana qurux badanaa jira, wax allaale waxaan faa'iido waxaan jeclaa dadka inaan uga sii faa'iideeyo. Labada qofoo xun inta badan inaan fiiriyo ma jecel, dadka wan wanaagsana inaan fiiriyo jecla, oo jecel inaa iyaka loo faa'iideeyo, waxay ka faa'iidaan faa'iido. Ilaahayow may recipe yariisoo qofka maanta u karsada ha noqoto, waxaan jeclaa inaan faa'iideeyo. See ku dhah, haddaa qof bullshit hadduu ila soo doonto, bullshit kuu yiri mid kasii bullshitsan, 99 saxaro baan korka uga ridhayaa intaan qaato diyaaradda caasha waalahayd dho dho dho, because adaa kasbaday, ani ma kasbanin. Intaan diyaarad feces iyo saxaro ka buuxiyo aan dusha kaaga keenaya, kuu kaleetinaya, because adaa ila soo doontay, ani xumaan kulama soo doonan. Anigoo qof xun ah ila tali qurxeey abaayo. Anaa qof xun ah? I don't get it. Why do you see yourself inaa qof xun tahay? Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. And why ay iskugu aragtaa qof xun inaad tahay? That's my number one question. Maxaa kaa quseeya waxaan saartay? Bal waxa kaa quseeya, nin ragahaa tahaye, inuu filter ii saaran yahay, inuu xaar wejiga ii marsan yahay, macnaha why is that your business? Anigaa igu mashquulsan tahay, aniga ha iga mashquulin, caqligaaga iyo maskaxdaada soo celi, laakiin wax kalema naga bedeli kartaa? Nin ragahaa taha mogta. Aniga wixii ii saaran, filter ha ii saarnaado, ama balaayo ha ii saarnaado, ama xaar ha ii saarnaado, adiga that's none of your business. Laakiin adigu maxaad naga bedelaysaa? Maxaa kusoo dar? Dad baa ilaa messagekaaga akhrisanaaye, adi maxaa dadka usoo gudbinaysaa? Iska dhaaf anigu, Ilaahay oo maa xaar madaxa gashto, that's on me. Adi maxaa naga bedelaysaa? Ani I'm good. I like the way I look. Ama filter ha ii saarnaado ama wax kale ha ii saarnaado, I'm good. Laakiin adi maxaa naga bedelay? Carar hal single eray wax naga bedelo noo sheeg. Inaa aniga igu mashquulsan tahay ma ahane. That's my question. No, I don't have nothing to prove. Waxba uma prove garana. Hadday rabo filter ha ii saaran, haddaan rabo filter, that is on me. Aniga kaas aniga waa adiga you don't have to know, you don't need to know. Adi inaa ogaatid kuma qasbanid. Okay, meeshaan dadka ku jira maxaa u sheegaysaa? Maxaa usoo gudbinaysaa? Aniga maxaa ii sheegaysaa oon intaas ahayn? That's my question. Walaali, ha ooyin. Maya, maya, ma ooyinayo, ma ooyinayo. Ish waa iskay xanuunaysaa. Maxaa la ooynaya? Yaa i dilay bisinka? Mar dadka maxay usoo qabsadaan? Ii kaadi walaahay soo qabsanay. Waa codsi, ha ooyin, dadka xun ha u. Maya, maya, ma ooyinayo, ma ooyinayo. I'm good. Why u ooyinaya? Why do you think I'm not ooyinayo? Ma ooyinayo, I'm good. Ma ooyinayo, I'm okay. See ku dhahay? Thanks macaantu, waa mahadsanta. Luuqa iiga soo jawaab. Maba arkinba luuqa, maxaa iiga soo qorta? Let me see. Please ha ooyin golaa. Maya, ma ooyinayo, waa soo jeedaa, ma ooyinayo. Luuqa maxaa iiga soo qorta? I follow you back. Hadhow aan fiirina, ma aqaan. I don't know waxaa ii soo qorta hadda, ma eegi kari hadda. May, ma ooyinaya. Ish sideeday maanta ii ilmeynaysa. I don't know why.
Marka ilmaha yararka ah oo jooga Maraykan jooga, 70% miya mise 60%, weliba kuwa Soomaalida, ani kuwa dadka kale ma arka, kuwa Soomaalida, walaalayaalo, autism ay qabaan. Waxaan rabaa wax yariisa inaan idiin sheego dhinaca autismka oo just experience. Horta ilma autism qabana ani ma haysto, Ilahay Rabbi subxana watacaala ha noo caafiyo. Laakiin ilmaha autismka qaba markaa u fiirsatid, xoogaa way fudud yihiin, energygoodu waa saa'id. Kuwa qaar dad waxaa jira ayna cuntada u cunin oo hooyooyinka Soomaalidana ilmaha cuntada way ku qasbaan. Fiiriyaya, cun waryaa, cun waryaa, abaayo macaani, hadda kuma soo qaban kara ladanay, ii kaadi xabiibta, hadda kuma soo qaban kara. Waryaa cuntada cun, waryaa cuntada cun. Haddaa hooyooyinka chance heli karaan, haddaa chance heli kartiin, wadankii ilmaha geeya, caano geelna siiya. Daday ugu fiicnaadeena arkay. Wadankii ilmaha geeya, odagaaga la tasho, asaga xataa inay ilmihiisa u caafimaadaan wuu rabaa. Wadankii gee, caano geel sii, meel parkinahu weyn, shaqaalana inta badan waa ka helaysiin. Soo qabo gabarta saaxiibta, please abaayo. Gabarta saaxiibtay waa tee? Markaa wadankii geysid, number one, ilmaha waxay helayaan meelay energyga ku gubaanoo furanoo aad maaragtay, shaqaalana waa u helaysaa ilmahaas kuu hayo, shaqo kale aan qabanin, maanta dhan iyo ka daba socda. 12-ka maalinkaas ay u ciyaarahayaan, habeenka iyakoo daalan oo gaajaysanay imaanayaan. Laakiin markay Maraykan joogaan, meel ay maanta dhan ku ciyaaraan ma helayaan. Haddaa parkka geysa, xataa parkka waa wax yariisoo iska kooban oo haddana ilaalinayso ood celcelinayso ama meel inuu kasoo dhaco aad ka baqaysa. Laakiin garoon Ilaahay oo iska furan, dhul iswada la eg, Africa laga helaa, Kenya waa laga helaa, Soomaaliya waa laga helaa. Meelahaas hawdka ah gee. 4 sano, 5 sano hadduu cunugaas kuu joogo, wallaahi bilahi waxbaa iska bedelaya. Iga qora, 4 sano ama 5 sano cunugaaga hadduu joogo, waxbaa iska bedelaya immediately weliba. See ku dhah? Wallaahi waa general maaragtay advice, general advice waa qofkay uu Ilaahay u caafiyeyna. Always ilmaha waxay wax ku bartaan banaanka, wax cusub inay arkaan wax ku bartaan. Annaka reer Maraykan haddaana ilmaha TV-na waa u daarnaa, taleefon ama iPadna waa siinaa. Number one, autismka meeshaas uga bilaabanaya. Kow, autismka bartaas uga bilaabanaya, because cunugii wax cusub ma soo baranahayo, gurigiibuu dhex fadhiyaa. Okay, maxaa dhahda abaays? Gabadha waxay soo qortaan, fiiriyo. See ku dhahay abaayo? Marka banaanka markaa geysid iyo markay guriga ku xiran yihiin isku mid ma aha, isku energyna ma aha. Anaa ku dhahay, is not the same. Way kala bedelan yihiin, way kala caafimaad badan yihiin, waxbarashadoodu way kala fiican tahay. Ilmaha iska socda oo aan ku maqlayn oo inay wax jirto oo ayaka dhanba u malaysa inay ku dhaafsan yihiin, inta badan waxa u daran markaa guriga kusii xirtid. You have to inaad banaanka wadido, soo ciyaaraan oo exercise sameeyaan. Aniga laguma dhasho ma dhihin,